Munaasabadan oo ahayd xadhigga jarka xarunta cusub ee magaalada Laascaan ee ka furtay shirkadda socdaalka ee Super ayaa xadhigga lagaga jaray, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Aadan iyo weliba kusimaha duqa degmada Laascaanood Axmed Kowte, mas-uuliyiinta shirkadda iyo weliba dadweynihii waxgaradka gobolka Sool. Ugureena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Super ee socdaalka ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innagoo ku sugan xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan halkan ka daahfuraynaa xafiiskii Super Transportation wakiilka uga noqon lahaa gobolka. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guud ee Somaliland, shirkadda Super Transportation Logistics waxaa lagu aasaasay dhinaceeda Somaliland 1-dii bishii sagaalaad 2021. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inay xafiisyada gobolladoo dhan shaqeeyaan.
Furnay shirkadda safarada iyo socdaalka ee gobollada Somaliland iyo Puntland oo aad heli karaysaan, sidii uu guddoomiyuhu idiin sheegay, intaasoo adeega oo ay idiin dheer tahay qof walba in meeshiisa loogu geynayo, haddii uu rabo inuu alaab dalbadan alaabtiisa loo soo iibinayo, oo ama Hargeysa ama Boosaaso ama Wajaale qofka adeegiisii lasoo iibinayo oo maqarana service dheeraada loo samaynayo, haddii uu isagu geysana loo soo qaadayo, oo qof walba goobtiisa ama Hargeysa ha noqoto ama Wajaale.
Transportation and Logistic, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha shirkadda gobolka Sool, shirkadda waxaa weeye dhammaan waxay ku leedahay gobolladoo dhan xafiisyo, degmooyinka waxay ku leedahay xafiisyo, sababtoo ah waxay rabtaa inay adeegga ay bixinayso qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo uu ka helo adeeggaas.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Super Transportation oo saaka furtay xafiiskeedii cusbaa ee degmada Laascaanood, si official ay u furtay. Waa arrin ku soo korodhay ganacsiga magaalada.
Laascaanood ay ku yeelanayso shirkadda Super ee gaadiidka adeegga bulshada. Waxa weeye waanu ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baana mahadle, waanu uga mahadnaqaynaa waxqabadka ay soo kordhiyeen oo ah in dadka ay maaragtay baahidaa ay qabeen ee transportationka ay ka haqabeelaan.
Horeen Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta shirkadda Super Transportation and Logistic ee noogu yeedhay halkan inaannu xadhiga uga jarno maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2022. Runtii waxaan aad ugu
Furitaanka shirkad cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Laascaanood, shirkaddaasoo magaceeda la yidhaaho Super, waxayna ka shaqaysaa qaadista alaabaha. Waa shirkad gaadiid, khaasatan transportationka. Ganacsiguna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay tartanka. Magaalada Laascaanoodna waxaad moodaa maalimahanba inay ku soo badanayaan ganacsiyada yaryar, shirkaduhuna inta badan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.